Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinayey magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay debley hubaysanoo dhowaan toogasho ka geystay degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay oo aad iyo aad iyo aad u leeyahay, horta taa waa arrin xun oo fool xun. Iidna way ahayd arrin fool xun, fool xun, fool xun bay horta arrintaas yay ahayd. Dadtaa sameeyeyna dad Ilaahay ta baqaya ma ahayn. Hadday iidda isdhaafiyaan dhibaatada ma ahaateen. Waxa weeyaan geerida haltaasa dhacday, reertay tu dhacday, dadtay hortay tu dhacday, reerahay ta dhasheen, dadtaas waan u taxsiyeeya. Sabir iyo iimaan baan leeyahay, sabir iyo iimaan. Marta xita ee labaad, isbuucyadii hore, 4 isbuuc horteed waanadii ta hadlay in dadtaa la tala daadho oo yacni waxa weeyaan labada reere ay walaalaha yihiin, labadaa qoys ta dhasheen, inay dacan bira wax tada qabtaan labadaa reer ayaan waanadii tu baaqay. Imitana tii baan tu baaqaya. Waxaan leeyahay dadka Somalilanderta ee muwaadilta ee 24 isdilaya ee istureerta ee wada dhashay ee waxa weeye waa laba nin oo walaalaa marta loo eedo, Isaaq iyo Habar Jeclo, in dacan bira wax ladada qabto oo labada ay tacaan wax allaale wixii salaadiina iyo cuqaala ee labadaa reerta dhashay iyo wixii waxdarada iyo wixii arrintaa tixgeliyaya ee labadaa reera inay dacan bira wax tada qabtaan baan horta arrintu tu baaqaya. Ta labaad, arrintaa maalintii dhawaad dhacday arrin la filaya maaha. Arrin bay ahayd laga hadliyey, lagu baaqay in yacni la joojiyo dadaaltaa, wadahadaltana dowladda iyo mucaaradtii, odaydii mucaaradtaa u socoyey shabadda ee muxuu ahaa ee shanantii. Waxa weeyaan waxaasoo dhan dee waxaanu doonaynay hawshaasu inay dhammaato, nabad u dhammaato, dowladda iyo caarnana la heshiisiiyo oo odayaal baaba tu maqnaa, waa tuwii soo dhameeyey. Qoladan talena baaqaan maalinta hore diray waxay ahayd war tataxa fadhido dadka tala daadho oo war idintaa heshiisiintana idintaan cidna u taxaysane fadhida tataxa.
Dhanka kale, waxa uu suldaanku ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku aadanaa inay doorashooyinkan xilligii loogu talagalay aanay qabsoomi karaynin, islamarkaasina ay ku sababeeyeen caqabado hortaagan komishanka doorashooyinka Somaliland. Waa ka suldaanku mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi adeerow, guddida doorashooyinka waxaan qabaa horta marta u horeysa dadka taarta qaatay ee codeeya ee Silaanyana u codeeyey, muxuu ahaa Daahir Riyaale u codeeyey, madaxweynaha maanta dalka haystay Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan horta dadtaasu dee Somaliland ma dhamma. Saddex meelood marta lada dhida meel maaha, afar meelood marta lada dhida meel maaha inta taararta haysata. Waxaan leeyahay war taararta ummadda dawaandeliya oo taararta la qaateen oo dadku qof walba taarta codaynta ha qaato, oo tuwa aan weli la dawaandelin ee aan taarna lahayn dhalashana lahayn tuwaana alla dawaandeliyo alla siiyo si ay doorashadeennu ay u hirdasho. Oo dee yacni waxa weeyaan ummaddii Somaliland hadday qaarna codeeyaan qaarna halkan tuban yihiin oo aan taararba haysan, dee waa foolxumo. Waxaan leeyahay 3 bilood, bishana waa tii sideedaad, waa 15 maanta sideedaad. Waxa hadhay debadeeda horeba maalinta loo qabtay 90 habeen baa hadhay iyo shan, 90 habeen iyo shanna. Anigu waxaan qabaa ila mastax baa loo baahan yahay in la xisaabtamaa la doonaya in aan doorasha tu qabsoomi tarin baan qabaa, laakiinse waxaan badnayn in lagu daro oo la tordhiyo ayaa wanaagsan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.